Marka aada noloshaada bedeshid oo waxyaalahan ku kasoo wada sheekeeyey aada sameysid, sida fiidiyoada hoos ku jiro oo kale aada soo dhageysatid, sidaad u gaari kartid noloshaada meesha ugu fiican, sidaan ayaa marka dambe baleenkaagu noqonaya. Daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Angel Channel Official. Like and subscribe and share. Waa sheekooyinkeenii taxanaha ahaa. Daawade, waa mahadsan tahay daawashadaada, aada iyo aada ayaad u mahadsan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna khayr ha ku siiyo. Ma og tahay inaad ii share tiri, like ii hadaad ii saartid, Ilaahay ajar ha kaa siiye? Ma og tahay inaan like-gaasi dad badan oo walaalayaala oo ka faa-iideysanayo inuu gaarayo, aadna ajar iyo xasanaad ka heshay? Mahadsanid walaal. Like-ga ii saar. Like waa socodsiiyaha iyo qaynuunka YouTube-ka weeye. Marka like-ga ii saar, habaha iga akran, talo iyo fartiin iyo waayo aragnimo iyo waxaad nagu soo kordhinaysidna commentiga noogu soo reeb, share kana la wadaag saaxiibada, share garee please, subscribe kana noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wanicma wakiil, tawakal cala Allah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Angel Channel Official. Hadalladeenii iyo sheekooyinkeenii baan dhexgelaynaa. Xale waxaan ka hadalnay fideogii ahaa jacaylka. Caawase maxaan ka hadli doonaa talow? Yaa daawade, maxaa is leedahay waa laga hadlayaa caawo? Waxaa laga hadlayaa sheekadii taxanaha ahayd. Haddaad ku xirnaydna waad fahmaysaa oo waad la soconaysaa. Haddii aada nagu cusub tahay, sheekadani way dheer tahay. YouTube-ka channelkeena hoos usii raac, qeybta xaasidka soo dhageyso, qeybta xaasidka sidaad uga dhex bixi lahayd last gamekaaga iyo markaasaad tan la qabsan kartaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo timekiinaba. Thank you so much, thank you so much you watching my channel. Thank you so much. Aada iyo aada baad u mahadsantihiin channelkayga aada daawashada aada daawatiin. Thank you so much. Ininka ayaa wax nagu ahay, annagoo dhan baa wax isku wada ah. Mahadsanadiin sida wanaagsan aada ii dhegeysatiin, iina daawatiin. Laakiin waxaan kasii jeclaa lahaa inaad igu dartiin subscribe-ka iyo like-ga. Daawade i daawanayo, sheekadii qofka bini aadanka marka uu kasoo baxo taxanayaasha aan kasoo sheekeysanay oo nolosha saaxiibka iyo waxa kugu ag hareereysan oo hareerahaaga yaala, marka aada nadiifisid oo tillaabooyinkii aan kuusoo sheegay dib aada raacdid, sidaa tan ayaad u gudbaysaa. Waxa weeyaan, noloshu waa qodxo adoo ku socdo qodxo korkood, adoo kabala oo kale weeyaan, laakiin adaa ka dhiga kara meel macaan oo ismooda. Marka xaasidku dhibaatooyinkuu leeyahay ama saaxiibku dhibaatada uu leeyahay iyo bulsho ku dhex jirka 24 hours dhibaatada ay leedahay waa mid aad ogtihiin. Hadda ka horna waan ka sheekeeyey, caawana waan yara taataabanaya insha Allah wixii Ilaahay nagu simo. Saaxiibku muhiim ma aha, bulshada timekaaga aa ku lumisidna muhiim ma aha, waa lose, waxaa lose garaynaysaa danahaaga. Marka qofka bini aadanka wuxuu ku fiican yahay danihiisa inuu toos u galo. Guulaha marka hadda guusha baa noo bilaabmaysa, waayo waxaan kasoo hadalnay saaxiibka xun dhibaatada uu kuu keenayo iyo siduu kuu hagardaaminayo iyo sida adigu daacad ugu tahay haddaad qof wanaagsan tahay iyo sidaad wax badan aada ka filayn haddaad u fiirsatid aada arkaysa siduu yahay. Marka guusha waxaa lagu gaaraa markaa inta aan kuusoo sheegay aad ka samaysid, waad gaaraysaa guushadaas. Realityga waa taas, guusha waad gaaraysaa hadda xaqiiqatan ahaan. Kow, Waan soo yaro taataabanaya qodobaan kor, waa in yar baan kor istaagaya si sheekadu isugu baxdo. Kow, waxaan ku yiri saaxiibka ka feejignow kana fogow, saaxiibna iska cancel, saaxiib close. Haddii aad dhalinyaro tahay, aad wiilta ama gabar, whatever waxa aad tahayba, hadda aad dhalinyaro tahay, aad reer family aadan lahayn, aada nin tahay aada gabar lahayn, iyo haddaad qof dumara tahay aadan nin lahayn, guurso, guurso. Guurku waa fiican yahay, faqrigaa laga guursadaa, risaaqada Ilaahay waa bixiyaa, nolosha Ilaahay bixiya. Waxa ugu wanaagsan qofka bini-aadanka tilaabadiisa koowaad ku qaadi karaa, noloshiisa ku bedeli karaa waa guurka. Waa haddii adiga, sorry, waa haddii adiga aad rabtid inaad guusha gaartid. Marka marwa iyo mudane, wiil iyo gabarba, dhalinyaraba, arrinkan wuu noqosayaa. Haddaad aad keligaa tahay, lamaano yeelo, lamaano samayso, oo lamaanuhu waa fiican yahay. Waxa weeyaan, subxaan Allah, guurku waa iimaanka barkiisa, waa iimaankaagu buuxsamo iyo diintaadii qawi noqotay. Guurso, xaaraantaad ka fogaanaysaa, dhibaatooyinka badan oo nolosha naftaada hareereynaya lagula wadaagaya, qof kula wadaagaad helaysaa. Wehel baad u baahan tahay. Wehel intaad ka raadinaysid saaxiib ama wiil ama gabar ka raadinaysid, guusha noloshaada ma gaaraysid, oo waxa weeyaan waxay noqonaysaa slow slow, oo qof dantiisa moog baa tahay. Si kastaa u leedahay waa dadaalaya, ma dadaalaysid, weli maada dadaalin. Markaas hore iga raali ahaado, iska yara qaqaboow, hargab baa jira, garka iska xabeeb xabeeb baa iska imaanaysa iyo hargab hargab. Marka guurso, oo number one waa inaad guursataa haddaadan reer lahayn. Haddii aad reer leedahay, rag iyo dumarba, waa muhiim. Tallaabadan waa bilaabaysaa, halkan ka bilaab tallaabooyinka. Saaxiib ka fogow. Wiil haddaad tahay, nin tahay, saaxiib cancel. Waa sida dantaada ku jirto. Tijaabi adigoo u arag wax weyn, big deal u arag, tijaabi. Nafta waa la tijaabiyaa, waa la kantaroolaa. Saaxiibada ma aha inaad xumaan ku kala tagtiin, bas wanaag ka gaagaabso, ka gaagaabso. Wicitaankii iyo la xiriirkii badnaa callka ka yareyso, tigtigista iyo la fadhiga ka yareyso, jaaniska iyo timeka ka war yareyso. Waa isbedeshay qof yahay, waa isbedeshay qof yahay, waa isbedeshay. Isma bedelin, duruufta iyo noloshaasaas tiri, waqtiga weeyaan. Sidaa weeye, arrin baana kala geeyey, ma ahan xumaan kuma kala maqnin. Dadka lalama dagaalo, colaad baad abuuranaysaa. Marka peace, qof peace aa la noqdaa, waa laga gaabsadaa, xoogaa la isku xakameeyaa, aakhir ayagaa kaa haraya. Markaad aad saaxiib ka meeratid, familyna aad leedahay, ama wiil ama gabarba ahow, wayna qusayaan sheekadan, waa rag iyo dumarba. Aada noqotid adiga iyo naagtaada ama adiga iyo ninkaaga, maxaa laga rabaa? Maxaana laga rabaa? Ma isweydiiseen? Waxaana laga rabaa inaad isku kalsoonaataan, inaad dhexdiina jacaylka yaalla aada iftiimisaan, inaad runta isku sheegtaan, inaan wax ina kala qarsan, inayna beenta iska ka fogaateen oo been dhexdiina ka dhex qarsan, been isku sheegin, waxayna kala qarsan, dad ku nool xaqiiqada oo runta ku nool oo wax kasta isku sheegi kara oo secret isku ah oo saaxiiba noqda. Waayo taasi waxaa noo leeyahay waa guusha furaheeda, nolosha iyo guusha furaheeda wey. Ilaahayna wuxuu uu jecel yahay daacadda, qofka daacadda ah, qofka beenta aan aqoon, qofka xalaal cunka ah, qofka musuq maasuqa aqoon. Ilaahay aad buu u jecel yahay, wuxuu weynayana male, wuu barakoobayaa aakhriyo adduun. Marka aad taas samaysiin waa qodobka koowaad. Qodobka labaad muxuu yahay? Inaad dhaqaalihiina ka fikirtaan, inaad isku tala tihiin. Gabadha waa inay ninkeedu wuxuu u keeno barakaysataa, waa inaynan saaxiibo iska goysaa, isna saaxiib iska gooyaa. Waa inuu qof kasta uu isku dayaa inuu wax abuuro oo wax abuur sameeyo. Wiilkana dhinaciisa ka dadaalo, gabadhana dhinaceeda ka dadaasho. Haddii uu wiilku shaqo haysto oo shaqadaas biilkiina iyo noloshiina ku filan tahay, calaa aqal gabadha iskuul ha aado, caruurta yararka time u samee.
Haddii aad shaqaale heli kartiin, shaqaale kaa reeba oo qof kaa reeba, aada bisha xoogaagiisa siisid oo dumara oo qof weyn ah oo wanaagsan u yeero, dhowrka saaca iskuulka ku maqan tahay ha kuu hayso, meel kasta joog adduunku. Haddii aad dabadaha ku nooshahay, reer galbeedkana, dee daycare baad geynaysiin. Maadaama wiilku reer ku filnaaday, gabadhu waxaa soo barato, iskuulkeeda ha aado, aqoonteeda ha soo dhisto. Waayo hooyada caafimaadka qabtaa, hooyada wax garanaysa, hooyada wax baratay way fahmaysaa nolosha. Aabbaha wax bartay, aqoontu aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Qofka markuu wax yaqaano iyo markuu qofku jahli yahay oo waxba aqoon oo aqoon sare lahayn, waxyaalo badan buu ka indha xiran yahay, adduunka dhan buu ka indha xiran yahay. Marka waxay kaa caawinaysaa horumarka nolosha. Gabadha waxaa laga rabaa, waxay sameyn kartaa cala aqal gurigeeda wax ku gadgadi kartaa. Isbedel waa inaad sameysaa, gabareey. Wiilka banaanka waa inuu kasoo xamaala. Haddii ay meesha ilmo kuu joogoon, waa sileedahay shaqaalana ma qabsan kartid, whatever, wax kalaas guriga dhexdiisa ka baro, online wax ka baro cunugaaga, sidaad hormoonka uga caawisid, hormoon casharada uga caawisid, online-kaaga adoo gurigaaga iyo ilmahaaga dhex fadhiya online-kana wax ka baro. Businessna samee hadduu online yahay aad ka sameyn kartid. Haddaad aqoontaada halkaa gaarsiisaneen, waxaad sameysaa business, ganacsi gurigaaga dhexdiisa ku samee, alaabaha gadgad, dadka dariskaaga iyo agagaarkaaga iyo asxaab darisyada iyo ehelada ka soo dadka iyo magaalada kasoo iibi. Isbedel samee. Gabadha waxaa laga rabaa inay iyaduna wax abuurto, wiilkana waxaa laga rabaa inay wax abuuroon. Ilmahana si fiican aad u tarbiyeysiin, guusha markaasaad gaaraysiin. Gabadhu haddayna ninkeeda khiyaamin oo naago iyo rag hoosta ka wadan oo daacad noqoto, way guuleysanaysaa. Wiilkana sidoo kale, hadduu gabadha xaaskiisa uu khiyaamin oo naago iyo rag iyo waxaa hoosta ka wadan oo musuq iyo malaq iyo muduq hoosta ka sameyneyn iyo tumasho maxaa u qarqarinayaa iyo sino uu ka sameyneyn, wuu guuleysanayaa, guulna waa gaarayaan reerkaas. Marka si caruur fiican, ilmo caafimaad qaba, hooyo iyo aabba caafimaad qaba waxay dhalayaan ilmo caafimaad qaba. Waayo waa nolol. Hooyadii aabbuhu waa beer. Beerta haddaan la waraabin oo dhirta baaba'day laga jarin oo geedaha caleemaha dhinta laga jarin, sidii oo geedka xumaaday la jarin oo caleemaha laga jarin oo salka loo reebo oo la waraabiyo, wuu baxayaa sidiisi si ka qurux badan buu baxayaa, la habeeyo. Marka saas weeyaan hooyada iyo aabbaha waxaan laga rabaa waa intaas noloshu. Ilmaha aad dhalaysiin, yacni ilmahaasi cunug kaste ha ku xisaabtamin. Ilmahaagu markuu 15 gaaro wuu inuu isagaa isku tashanaya nolosha. Sida aad ninka nolol u samaysateen buu rabaa inuu nolol u samaysto, wiil iyo gabarba. Don't abuse ciyaalka, ha abusinina, ha ku qaylinina. Ma og tahay caruurtu haddii aad shilinka ka ilaalisid oo wax cunto fiican oo healthy aada siin, ma og tahay in laga faa'iideysanayo cunugaas, ilmahaasi, oo iskuulka markuu adigu kuu aado subaxdii wax yaroo rooti ismaraysa haddaad siisid ama laba xabo canjeelada saliid shaah ugu dartid, aad 2 shilin boorsada shilin nus shilin ugu ridid, ma og tahay cunugaaga waa la baraa: hoo hooyo lacagtan, hoo aaba lacagtan, isku filnaysi, waxaad jeceshahayna kusoo gado, wixii kuu soo horana keep gareyso oo usoo gudid koombooyinka lacagaha lagu rido oo qasnadaha lacagaha lagu rido loogu talagalay. Haddii aad wadankii joogtidna, aad u samaysay sanduuq yar oo qufulino aad korka ka daloolisay, aad tirahdo: "Hooyo, wixii furahana anaa kuu haynaya ama waa kaas furahaaga hayso, halkan lacagta ku aruurso, wixii kuu soo haro subax kasta intaasaan ku siinayaa, bal aan ku arko dhaqaalahaaga." Cunugii lagama faa'iidaysan karo. Laakiin markii aad cunugaagii rooti yar isku marmarisay, qadadii aa wax yaroo qaraxa siisay, cashadii wax yaroo waxba ahayn siisay, dhadhan lahayn, ciyaaladii markii u tago indhahan, anaga banaankan xala u baxnay, kasoo casheynay, lacag intaasaa la siiyey, alaabtaasaa laysoo gaday, dismoral buu noqonayaa ilmahaagii oo niyad jabayaa, waxbarashadiisa ma fiicnaanayso. Qaylada iyo canaantuna ilmaha dib bay u ridaa oo reerkaasi ilmo qurux badan guushoodii dhexda ka jabtay. Waxaa jira dad gaangisa oo qashinka iyo gada iyo waxaas iyo daroogada gado.
Marka way ka faa'iideysanayaan cunugaaga markii $50 la siiyo ama $30 la siiyo ama $100 la siiyo, wuu farxayaa. Subax kasta xilliguu bixi jiray xilli ka horeeya inuu buxuu rabaa. Boorsadaa loogu riday, alaabta uge qofka halkaas, halkaa gee, qof baa kuu imaanaya, sii. Haddana waxaa la siinayaa lacagtii dhumal ah, haddana waa la siinaya. Cunugaas saas u gangs ku noqonayaa, daraagaysto, oo gabadhii wiilkiiba halkaasi ku halaabayaan. Marka qaylo wax ma tarto, canaan wax ma tarto. Marka Soomaalida qoysaska ilmaha inta badan waxaad maqlaysaa Mareykan iyo Yurub iyo meelahaas, ilmihiibaa gangs noqday, ilmihiibaa saa noqday, ilmihiibaa waxaa noqdeen 18 age oo ku dayanaya ciyaalkii Mareykanka, ciyaalkii gaalada cadaanka. Iyo ma aha, ilmaha waa laga faa'iidaystay. Cunugaaga meesha aa ka siinsa subaxii $2, $3, $20 iska sii, $15 sii, $6 sii, $7 sii, adigu intee iskuulka lacag fiican sii. Bishii ku xisaabtama hooyada iyo aabaha inaa dhigtiin, xisaabisiin ilmihiina waa afar iskuul bay dhigtoon, maalintii dheel ugu dhifatiin, dhararara dhowr boqoloo dhaq meel u dhigtiin, oo lacagta haddii loo sarfa $5, $6, $7 loo siiyo, cunugiina aad quraac fiican siisiin oo qado fiican siisiin oo casho fiican siisiin oo banaanka u wadiin, cunugaasi dee lagama faa'iideysanayo, gangsna ma raacayo, maafiyana ma raacayo, cunug tayala buu noqonayaa, wiil iyo gabarba. Jaqajaannimo iyo qurankaasna cunuga ma kaar garanaya, baahi ma hayso. Marka hooyada weliba waxaan kula talinayaa lacagtaad aad ka bixinaysid diraca faranzaawiga oo goosaarta keli 250-ka aad ka bixinaysid iyo diraca ka bixinaysa one night aad ku tegaysa xalfad, ma ogtahay ilmahaaga meeshaas ilmahaaga baa ku baaba'aya. Xalfad iyo aroos maxaa kaa quseeya? Maxaa kaa galay adiga? Ma imaan karo, soor iga raalli ahaadaa dhihi karta dariskaaga hadduu yahay xataa, ama saac cagaha lasoo geliya dib baa loogu soo noqdaa. Ma ahan maryo iyo maalin kasta kibir iyo inaad samaysid iyo waxaa ilmaha meesha ilma kuma haysatiin, ilmihiina la saaxiiba. Bisha waxaa laga yaabaa inay maamadu gubto lacag ah $1000 oo dhowr aroos ay tagtay, saddex aroos, afar aroos ay tagtay ama ka badan. Markaad aad $500 ka bixisid maryo aroos ku tegaysid, waa kuwa nacasnimo. Adoo kiib gareysta, adoo ilmahaaga meel u dhigto, jaamacad iyo heer uga soo saara, adoo gurigaaga noloshiisa ku bedela, adoo ehelkaaga siista baahan, adiga oo naftaada wax meelo u dhiga, adigoo ilmahaaga wax meelo u dhiga baa ka fiican. Cunugaaga intaa subaxii $2, $3 aa siinaysid ku qaylinaysa, ama waxba qaar baaba siinba. Adoo subaxii ilmahaaga u kaca, hameenka fiidka goor hore la seexda, casho fiican u sameeya, soo wareejiya casarkii, casharada la aqriya oo u aqriya, ka caawiya. Haddaada garanayna aad online-ka uga caawisid. Cunugiyo daalana habiya faraxsan baa imaanaya banaanka, wuxuu raba uga soo gadid, kaxaysid, soo leesado. Waagu markuu baryana aad quraac fiican oo healthy oo fiican aad siisid. Aabihii iyo ciyaalkiiba aad bay reerkaas reer qurux badan. Aabihiina ma laga yaabo inuu naag raadsado. Marka siiba dumarka, rag marka lagu qaylinayo, qaylada badan, muranka, ila murantu gurigaa ku duma. Wax ka fiican wax ka xun ma jiraan baan dhihi lahaa. Marka waa Angel Channel Official. Like and subscribe and share waa xaggeena. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Dhammaysta fiidiyoogu, wuu dheeryahay, wax ka kordhiso waxna ka faa'iid. Marka walaal, Ilaahay ha ku barakeeyo. Waa hooyadu waa udub dhexaadka reerka weeyaan. Hooyadu waxaa laga rabaa dulqaad badan, caqli badan, fakar badan. Hooyada xalfadda tagta waxaan dhihi lahaa, bal tijaabi oo xalfadda bal muddo 6 bilooda xalfad jooji inaa aad tagtid, oo saaxiibadaana stop garee, saaxiibadaa stop garee. Xan baa kaa waa xan, dembi, dhibaato, qaylo, naag qof bini aadan oo hilibkiisa maalin hameen la cunayo iska daa. Bal stop garee oo adiga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga iyo odagaaga isku soo jeesto oo u soo jeesto. Hooyaa tahay, macalinkii baa tahay, waxaa isku daydaa inaad ilmahaaga wax ka bedeshid, inaad ilmahaaga subaxii goor hore hadaa u kacdid oo cunto healthy siisid oo lacag fiican siisid, oo dharka hameenka u dhaqdid, maalinimada u dhaqdid, oo maryaha meesha halka isku joog, laba isku joog, saddex isku joog, afar isku joog usoo gadiin, kuwii kale oo dhaqan oo laganta isku joogu bixiyaba hore mashiinka ugu ridiin oo u dhaqdiin oo kaawadisiin oo kabarkiisa u surtid oo carfisid. Aad cunugaagii oo qurux badan oo timaha u jartay, cidiyaha ka jartay, u cadayday, u qabeysay, u barfuumisay.
Quraac ka dharjisay, lacag siisay, dhabanada ka dhunkatay, aada subaxii iskuulka gacantaada ku geysid, galabtiina iskuulkaaga gacantaada uga soo kaxaysid, 10-kiisa dollar ama 15-kiisa dollarna boorsada ugu riday, cunto fiicanna aada siisay, box garajkiisa lacag cunto fiican ugu riday, biyihiisii sharaabkiisa weliba ugu sii riday, cunugaasi ma umalaynayo inuu kaa halaabayo. Ilaahayna u bardid, ma umalaynayo inuu kaa halaabayo. 99% cunug fiican baa kaa oo akhlaaqda tarbiyada hooyada weeyaan ilmuhu wuxuu ku dhaqmaan. Sorry. Aabuhu sidoo kale, aabbo iska dawdar oo habeen oo dhan rabo inuu magaalada soo wareego, naagaha magaalada dhan soo barto oo nimanka magaalada dhan maqaayadaha la fadhiyo, maya, waa arrin aada u falxun badan. Realityga waa arrin aada u falxun badan. Ama truck iska saaran markuu u yimaado weegaas dhan trucks uu saaran yahay, labada beri uu fadhiyo truckga guriga uu fadhiyo oo qayilaad iyo niman iyo meelahaas iyo taagan yahay. No, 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 nin fiican maaha. Marka hooyadaa la rabaa inay bedesho, ay ka goysa ninkeeda banaanka ee gurigiisa markuu joogo labadaa beri ilmihiisii isaga isdhex fariisiso oo cunto fiican u kariso. Ninkaaga waa bedeli kartaa, naagtaadana waa bedeli kartaa. Hadduu dabeecadda waa la iska bedelaa, dabeecadda xun waa la iska gooyaa, waana la iska bedelaa. Waa Angel Channel Official. Like and subscribe and share iyo saara. Marka guusha noloshu waa caynka. Markaa kabacdi waxaa bilaabmaya ilmo tayala markay soo baxaan oo hooyadu aabbuhu tayo leeyihiin oo akhlaaqda ilmaha dhexdooda inaad iskugu murantiin, inaad indhaha isugu guduudisiin, inaad hadallo xunxun ku kaftantiin, maya. Ilmaha waa ininka unbayna fiirsanayaan, saas recording bay nagu sameynayaan, hadhow copyright-kiinay noqonayaan. Marka cunuga edabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan oo usluubeysan oo qofka hadhow qof weyn markuu noqdo waxaa la oranayaa, "This guy wuxuu kasoo baxay family qurux badan, hooyo aabihiisu ka turjumaya." Laakiin bahal bilaa akhlaaqa oo bilaa isluub oo bilaa dhaqana oo bilaa tarbiye ah oo bilaa dabeecad ah oo gebiisa dhanba dirty dabeecadii ka ah oo dirty ka ah nolosha oo dirty akhlaaqdii ka ah. No, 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 no. Wuxuu kasoo baxay family dhasis ah buu kasoo baxay baa la oranaya, dirty ah. Marka taas ku fakara, waana iga waano, waana iga talo. Marka ka faa'iideyso, dambaa kugu jirta. Koobkaaga qaxwaha soo qaado, wax akhrista, wax barta. Fursado badan baa na horyaala. Maadaama qurbaha joogtiin, ka faa'iideysta. Maadaama aad dalka joogtiinna, ka faa'iideysta. Waxbarashadu waa muhiim. Waxbarashadu waa muhiim, waa runtaas, been ma ahan. Marka tallaabada guusha waa guriga iyo ilmaha iyo ninka iyo naagta. Reerka markuu midaysan yahay, milyaneer kasta way ka fiican yihiin hadduu Ilaahay taxadisin. Waayo la xisaabtamo, la fakero, daruufaa iska jira, dhibaato kasta kugu soo dhacdo, haddii dhibaataysan nolosha nagu adag tahay, samra, cashar ha noqoto. Ma ogtahay, noloshan adag nolol wanaagsan oo badan baa ka dambeysa qofka Ilaahay naf iyo nolol ku gaarsiiyo, Ilaahay u qadaro. Marka samirka iyo dulqaadka iyo Ilaahay bariga iyo sidaad uga bixi lahaydeen oo u safeef garoobi lahaydeen oo kale baad sameyneysiin. Taa weeyaan. Marka noloshu waa muhiim inaad ku fakartaan. Guusha noloshuna waa taas. Markaas bay hooyadu iyo aabbuhu fakari karaan. Aabbahan truckga saaran oo habeen walba sii lalaayo, aabbahan darbiyada taagan, aabbahan balwadda leh, aabbahan naagba habeen naag baxsanaya hadba darbi taaganaya, aabba ma ahan. Oh my God, aabba ma ahan kaasi. Aabbuhu inuu reerkiisa ogyahay, isagoo u soo xamaalaa. Niman baa jira reere iyo naaga leh, Ilaah baan ku dhaartee, oo naag un daba cararay, diririg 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 diririg. Daciifnimo weeyaan, doqonnimo weeyaan. Ninka naagaha daba carara lababa guursadaba, faa'iidaba male. Kas wuxuu adna ku taraya male, wuxuu naftiisa tarayana male, wuxuu reerkiisa ilmihiisa taraya male. Qurxubooy baa la dhahaa, qurux buu waa qurux badantun baa meel lagu yiriyo, markaasuu faris la gelayaa.
Ninba ninku ka foolxumo badan yahay ayuu ka ragnimo badan yahay. Horena loo yiri, nin qurux badan naagtaada uga baq, nin foolxumo badanna naftaada uga baq. Waa ninka foolxumada badan ama ragga caadiga ah dee, ninka quruxda badan weligiin ha isku guursanina gabdho ahaano. Nin qurux badan never nin ma kuu noqonaayo. Naagta quruxda badanna naag ma kuu noqonayso. Ninka ad adag oo jafa jablaha foolxumo badan, madoob, qarjabsan, qujabsan laga baqayo, waa nin karti leh. Naftaada uga baq waa lagu yiri. Waa nin wax soo saar leh, waa nin dhabar adeeg leh, waa nin aan isla weyneyn, waa nin aan kibir badnayn, waa qof caadi ah, waa qof dabeecad wanaagsan. Marka guusha nolosha marka waxaad ku gaari kartiin de realitygana ee tahay oo guusha nolosha aad ku gaaraysaa qof kastaba markaasaad midoobaysid naagtii ninkii, markaad guriga iyo ilmaha iyo nolosha fahantiin, horumar baad gaari kartiin. Gacmo wada jir bay waxay ku gooyaan. Dhaqaalaa samaysanaysiin, waxbaa isku dabaranaysiin, waxbaa isku xirxiranaysiin, way noo kala kacaysaa insha Allah. Dadka arkaysid milyandeerka noqday oo lagu leeyahay waa bilyandeer oo balaayiin lacagay leeyihiin, cidna lacag iskama sameyn. Ninkiiba ninku ka horumarsan yahay, ka fiican yahay, naag fiican buu haystaa. Nin waxaad arkaysaa xoolo badan haysto, xoolihii isagii liita meelaha ma taagtaaganoo si u diifaysan, naag xun baa guriga oo fadhida. Qaylada iyo dagaalka naagahana uma fiicna, raggana uma fiicna. Jaq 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 jaqdaan ila murantaana wax fiican ma ahan. So marka noloshu waa cajiib weeyaan, waana muraayad noloshu. Muraayadaada haddaad maalin kasta muraayadda masixin oo aad tirtirin oo boorkii dhasa ka qaadin, dee muraayaddu boor waa dhasaysanaysaa. Marka dhasaysatana si fiican markaad hor istaagto, adig laftigaada wasaq ku sheegaysa iyadoo wasaqa. Marka sow taas weeyaan. Ku dadaala inaad isfahanka aad reerku ku dhisnaadaa. Guusha noloshuna waa taas. Haddaad aragtid nin qurux badan oo qaymo leh ama wax ah ama wax noqday ama dadaalaya ama oo meel sare gaaray ama rabo inuu gaaro, dhaqaaq sameynaya, fiican, naag fiican buu haystaa reality. Nin baad arkaysaa subax markuu soo kaco shaati jajaban iyo wax kala dheer iyo timihiisa si isagoo si agliganta ahayn. Never. Gabadha waxaa laga rabaa ninkeeda inay dhisto, dharka ka dhaqdo, guriga u hagaajiso, guriga u nadiifiso, cunto fiican siiso, khayrada ka ilaaliso, macaan tiraahdo, xabiibi tiraahdo, baby tiraahdo, waa isfahmaysiin. Hadduu maca damir furow ahaa, wuu soo degaa, wuu soo jilcaaya. Naf baa layihi ninka u roon raacday. Marka taasaa muhiimadu waa taas. Realityguna waxa weeyaan, gabadhuna waa sida oo kale. Haddii nin keergareysanayo haysto, uu keergareysid, uu keergareeyo xaaskiisa, ilmihiisa keergareeyo, macaan qaali dhaho, murankii qaali qaylada ka ilaaliyo, wareegii socodkii waxyaalaha dhisanaysa ka ilaaliyo, gabadhaas gabar fiican bay noqonaysaa, ilmahaas ilmo fiican bay noqonayaan, gurigaasna heer fiican buu gaarayaa. Marka waxaa isku daydiin inaa isfahantiin. Isfahanku noloshu waa qaali, guusha noloshuna waa qaali, waana labadaasna way isku xiran yihiin, waa furii quful. Marka guushu waa qufulkii, isfahanka iyo kala dambeynta iyo ixtiraamkana waa furaha qufulka lagu furayay. Marka aad meel kasta saa isaga tiirisiin, waxaad arkaysaa reer anoo family, subxaan Allah, afar ciyaalaya aabahood iyo hooyadood, ama saddex ciyaalaya aabahood iyo hooyadood, ama shan ciyaalaya hooyadood aabahood, ama aduu family shan qof ka kooban ama afar qof ka kooban ama lix qof ama ka badan ama ka yar ka kooban. Waxaad arkaysaa in yaroo hiliba, in yaroo bariis lasugu karnaayo, cunto yaroo qaran qaran, aad moodba reerkii inuu joogin. Waxun baa la kala qarinaya, waxun baa la kala dhuudhuubaya, waxun baa la kala asturaya. Maya, taas waa waxyaalaha dhibaatada Soomaalida ku kala daadiyay faamiliyadii, ilmihii caas ku noqdeen. Waxa weeyaan hooyadu cunto fiican jikada adaa ku jira oo nafaqa leh oo macaan ilmahaaga sii dhaqaalo, saaqadan Ilaahay baa hayaa. Guri baan ka dhistay Soomaaliya, guri kalaan ka dhistay, maya, waxba kuu tari mayso. Guri kasta aad dhisto waxaa kaa adoo guri dhisan waxaa kaaga fiican adoo ilmo tayo leh soo saartay.
Gurigu waa wax iska yimaada, waa fursad aada heshid, waa jaanis yaroo lacageeda kusoo maro aada guri muxuuya 30,000, 50,000, 40,000 oo doolar. Waxba ma aha. Guri wax lagu faananba ma ahanba, dadkaa ka qaalisan. Waxaad arkaysa wax yaro bariisa, wax yaro cuntaa, wax yaro cuntaa, wax yaro cuntaa la karinayaa. Qalbiga gaajada ah ma fiicno. Qalbigana aad gaajo ka noqotidna waa wax laga wanaagsan yahay. Waxbaan dhaqaaleysanayna, waxbaan keep garaysanayna. Dhaqaaluhu dadkii dabaqyadan dhistay iyo adduunkan dhistay, adduumadan arkaysin, raggii dhisay aawayaan? Ciidda ka hooseeyaan. Waa hore lafahooda ciidda cuntay maqaarkoodii, ilmahoodii iyo dadkoodina inaynan dhihin baa laga yaabaa. Allah u naxariisto aabbahay ama hooyadayo. Ilmuhuna isaaqad iska yihiin balkoos cunto ilmihii baa laga cuno qabateeyey. Marka ilmo tayala wax kasta ka fiican. Awlaada rutul dayaba saalaxa Ilaahay intaana haysan ha siiyo, intii haysatana Ilaahay awlaada Dayib, awlaad saalaxa siciida Allaha ooga dhigo, baariya Allaha u daayo. Kuwaan haysana Ilaahay awlaad baariya oo siciida Allaha siiyo. Ilmaha waa muhiim. Inta dadka ilmaha haysta, ilmaha aada ugu dheganaada. Lacagtan baasaad kala qabeynaysiin iyo rooti yaroo qalalan iyo cunto yaroo qaraxa iyo qado yaroo qaraxa, casho yaroo qaraxa, quraac yaroo qaraxa ka daaya. Aabbaha iyo ciyaalka cunto fiican hala siiyo. Dumarka weliba ha loo roonaado, odayaasha ha loo roonaado, ilmaha ha loo roonaado, wax tayala ha la siiyo. Gurigana iftiinka muraayada ininka ah. Ilmo tayalana waa ilmihiina taya yeelanayoon, naftiinana taya yeelanaysaa. Horumarka iyo businesska iyo ganacsigana sameeya, dadaal badanna sameeya, farxadda iyo kalsoonida isku kalsoonaada. Waxaad arkaysaa waa ninka waxaad ka qaadan karta ka qaadan, ninka xoolaha ka qaadan, nin lacag ka qaadan, ninka kan ka qaadan, ninka kan ka qarso. Maya, waa khalad. Qarsi meeshaan ma taalo, wax kala xadid meeshaan ma taalo. Jahlinimadaa keenaysa. Nin lacag looma daya, naag buu guursada, war isaga waxba haysa berigu guursadoon. Guurku nina kama celinayo. Guurku ninka hadduu haysto naag fiican iyo ilmo fiican iyo guri fiican kasoo toosayo, meelna ma aadayo. Hadduu tagana xataa uu khaldamana, wuu soo noqonayaa. Oo naag fiican haddaad tahay, dhaqankaagii iyo naftiisaba aad u rooneed iyo dhaqan iyo isluub iyo nadaafad iyo dhinac kaste, naag kastoo aado waa isku kalsoon tahay. He's come back, naagtana she is out. The reality waa taas. Marka waa Angel Channel Official. Like and subscribe waa xaggiina. Sheekooyinkeena insha Allah way noo soconayaan, hadba sheeko ka sheekeynaynaa. Nolosha caynkaas weeyaan. Wax ka faa'iideyso, waxna ka kordhiso, lana wadaag saaxiibada, share-kana ugu qabo. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayay caawa ku eg tahay. Insha Allah nooli kulanteed, insha Allah next time, insha Allah videoga ku xiga la soco. Haddii aad hore noogu taxanayna, dib u raac jacaylkan ka sheekeeyey. Waxaan kasoo sheekeeyey xaasidka iyo saaxiib.